Ka wada kaceen, waxaana loo hooyayoho uurxumadana baaday, awoodda loo sheegtay indhaha u roon ay kaan birid buulaha arkinada dhashay idilba Soomaali weynaan mamsuuri tiri.
Maasha Allah, waa duulimo ka mid ah duulimaadyada Fu'aad Yuusuf Cali xilliga uu ciidanka cirka dalka Jabuuti uu ku jiray. Runtii waa muuqaal dareen gaar ah xambaarsan. Maasha Allah, haliyeygan Ilaahay xabsigaa ka soo daayo, Ilaahay cadaaladda ha siiyo.
Warbixin naga soo gaadhay madaxtooyada ayaa waxay ka waramaysaa arinka Fu'aad Yuusuf Cali. Warbixinta ka soo baxday madaxtooyada ayaa waxay sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey kooxa mucaaradka la xidhiidha ay si been abuur ah oo xaqiiqda ka fog ay uga warameen xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali oo ku sugan jeelka dhexe ee Gabood. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay kasoo horjeedaa oo ay cambaareynaysaa wararka kutirokuteenka ah ee lagu xardhay qaar ka mida warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshadu ay ku kulanto. Jamhuuriyadda Jabuutina waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in garsoorka Jabuuti 9-kii bishii Abriil xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda ay soo gaadhay eedeymo loo haysto Fu'aad.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, mar kale waxaan rabaa inaan update idinka siiyo arrimaha geesiga Soomaaliyeed, geesiga reer Jabuuti, madaxweynaha mustaqbalka Fu'aad Yuusuf Cali oo xabsiga Gabood ku xiran dalka Jabuuti. Waa marka ugu horeysay oo madaxweynaha dalka Jabuuti uu ka hadlo arrimaha Fu'aad Yuusuf tan iyo intay soo shaacbaxday arrimihiisa ama uu muuqaal iska soo duubay isagoo xabsi ku jiro. Dhinaca dowladda dhowr jeer ayaa laga soo hadlay. Mar ayaa waraysi laga qaaday isagoo xabsi ku jiro, marna waxaa loo diray hay-adda Human Rights Watch oo qaabilsan dalkaasi Jabuuti oo heer qaran ah ayaa loo diray. Maanta madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ka soo hadlay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada dalka Jabuuti ayaa looga hadlay arrimaha Fu'aad. Runtii waa nasiib darro. Waxaa laga sugaya madaxweynaha dalka Jabuuti inuu hadallo naxariisa ku hadlo, il naxariisa ku fiiriyo oo u naxariisto ama uu cafiyo Fu'aad Yuusuf Cali ayaa la rabay. Taas ayaa laga sugayay madaxweynaha dalka Jabuuti, balse nasiib darro warqad ka soo baxday ama qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay hadalkani. Kusoo dhowaada dhagaysi wacan.
Warbixin naga soo gaadhay madaxtooyada ayaa waxay ka waramaysaa arinka Fu'aad Yuusuf Cali. Warbixinta ka soo baxday madaxtooyada ayaa waxay sheegaysaa in maalmihii ugu dambeeyey kooxa mucaaradka la xidhiidha ay si been abuur ah oo xaqiiqda ka fog ay uga warameen xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali oo ku sugan jeelka dhexe ee Gabood. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay kasoo horjeedaa oo ay cambaareynaysaa wararka kutirokuteenka ah ee lagu xardhay qaar ka mida warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshadu ay ku kulanto. Jamhuuriyadda Jabuutina waxa ay ka wargelinaysaa dadweynaha in garsoorka Jabuuti 9-kii bishii Abriil xeer ilaaliyaha Jamhuuriyadda ay soo gaadhay eedeymo loo haysto Fu'aad Yuusuf Cali oo kala ah faldembiyeed ku aadan iskuday xatooyo diyaarad militari, burburin diyaarad militari, iskaashi inuu la sameeyey dal shisheeye oo ah Eritrea, kaasoo u gudbiya macluumaad dawli ah, in uu soo bandhigay muuqaal baraha bulshada isagoo dadweynaha ugu yeedhaya kacdoon, kala fogeyn bulsho iyo sidoo kale qalalaaso, inuu ugu yeedhay ciidamada qalabka sida ee Jabuuti in ay burburiyaan dowladnimada, inuu u hanjabay iyo warar been abuura uu ka sheegay qaar ka mid a saraakiisha ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Eedeymahaasi ayaa waxay yihiin kuwo kasoo horjeeda ammaanka iyo xasiloonada dalka, iyagoo garsoorku uu qaaday tallaabo xeerka waafaqsan sida uu yeeli lahaa dal walba oo dunida. Waxaana saasay ku dhigan tahay warbixinta naga soo gaadhay madaxtooyada. Warbixintaasi sidoo kale waxa ay sheegaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti ma jirto maxkamad militari, balse arinka Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu yahay mid gacanta uu mid gacanta ay ku hayso maxkamadda rayidka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Maxkamaddu waxay u ogolaatay in Fu'aad Yuusuf Cali inuu iska difaaco eedeymahaasi loo soo jeediyey, isagoo loo ogolaaday sida sharciga uu dhigayo inuu qabsado qareen. Sidaasina waxaa lagu soo qaaday markii ugu horeysay ee maxkamadda la horgeeyey Fu'aad Cali Yuusuf 22-kii bishii Abriil 2020-ka. Dhinaca kale, 23-kii bishii Abriil, Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxa uu la kulmay xaaskiisa kadib markii ruqsad oo ay ka heshay xagga garsoorka. Wakhtigaasi waxa uu ahaa mid la hakiyey dhammaan booqashooyinka xabsiga dhexe ee Gabod lagu gaadhaya sababo la xidhiidha awgeed halista cudurka safmarka ah ee COVID-19. Sidoo kale, 7-dii bishii Juun, qoyska Fu'aad Yuusuf Cali waxa ay maxkamaddu u ogolaatay mar kale in uu la kulmo xaaskiisa, walaashii iyo sidoo kale mid ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Jabuuti iyo sidoo kale mid ka mid ah bulshada rayidka. Waxaana uu ku booqday xabsiga dhexe, waxaana ay ku booqdeen xabsiga dhexe ee Gabood. Sidoo kale, guddiga qaran ee xaquuqul insaanka ee Jabuuti ayaa waxay gaadheen xabsiga dhexe ee Gabood si ay u qiimeeyaan xadhigga Fu'aad Yuusuf Cali iyo sidoo kale maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee Gabood. Fu'aad Yuusuf isaga oo ku sugan xabsiga dhexe ee Gabood ayaa waxa uu iska duubay video muuqaal ah, iyadoo tallaabadaasi ay tahay mid sharciga ka fog, waxaana videogaasi si been abuura uga warramay qaabka loo xidhay. Saasina waxay ku dhigan tahay warbixinta naga soo gaadhay madaxtooyada. Balse warbixintu iyadoo sii socoto waxay sheegaysaa Fu'aad Yuusuf Cali waxa uu ku xidhan yahay qolalka loo yaqaano sariil duus qol kamid ah, isagoo oo loo dhammaystiray dhammaan xaquuqda maxaabiistu ay leeyihiin, ayna jirin wax dhib ah oo loo geystay eedeysane Fu'aad. Caafimaadka Fu'aad Yuusuf Cali isaga ayaa uga waramay dadweynaha xilligii uu la hadlay warbaahinta, waana si gaara ula socda caafimaadka Fu'aad ciidanka Gabood, gaar ahaan xafiiska qaabilsan caafimaadka. Waxaana Fu'aad uu horey u qabay xanuunka alerjiga oo dubkiisa laga arkay, sida isaguba ku sheegay warbaahinta. Garsoorku waxay u ogolaadeen in lagu sameeyo baaritaan guud oo jawaabteeda la heli doono maalmaha nagu soo aadan, sida ku dhigan waxaa warbixinta kasoo baxday waaxda garsoorka. Dad iyagu dana gaara leh oo dhib wadeen ah ayaa waxa ay si been abuura uga warameen arinka Fu'aad Yuusuf Cali, iyadoo kooxo horumarka kasoo horjeeda arinkaasi ay kasoo dhigteen gabaad si ay u sameeyaan rabshado. Waxaana Jabuuti ka qabsoomay saddex dibadbax oo rabshadaysan, kuwaasoo sharciga aan waafaqsanayn, sida ku dhigan warbixintaasi naga soo gaadhay madaxtooyada. Rabshadahaasi waxay ka dhaceen caasimada degmada Belbela iyo sidoo kale magaalada xarun goboleedka Cali Sabiix, waxaana ciidanka ammaanku ay guteen waajibaadkooga iyaga oo ka hortegay rabshadahaasi aan sharciyeysnayn ee dibadbaxa lagu sheegay. Waxaana gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid a dadka rabshadahaasi ku jiray, iyada oo qaarkoodba ay sheegteen inaysa yihiin saxafiyiin oo la sii daayay. Dhinaca kale, gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan magaalada xarun goboleedka, rabshadaha ka dhacay shantii bishan ayaa waxaa lagu gubay mid ka mid ah bangiyada ku yaala gobolkaasi Cali Sabiix, waxaana ciidanka boolisku ay ka hortageen falkaasi iyagoo adeegsanaya qiiqa dadka ka ilmeysiiya ee lagu kala diro ee dibadbaxayaasha rabshadaysan. Waxaana xeer ilaaliyuhu uu furay dacwad faldambiyeedkaasi lagu xaqiijinayo sida ay u dhacday, iyada oo gacanta lagu soo dhigay falkaasi dadkii ka dambeeyey. Falalkaasi kala duwan ayaa waxay yihiin kuwo ay ka dambeeyaan dad leh dana siyaasadeed oo raba in ay burburiyaan isdhexgalka bulsho iyo horumarka dalku uu ku tallaabsaday. Xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxay ugu yeeraysaa bulshada xilligan oo lagu jiro xaalad adag oo ka dhalatay caabuqa safmarka ee COVID-19 in danta guud ee dalka wax walba lagu horumariyo, waxaana dowladda ka go-an adkeynta ammaanka bulshada iyo sidoo kale hantida qaranka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Arrinka Fu'aad Yuusuf Cali ayaa waxauu yahay mid horyaala maxkamad madaxa bannaan oo Jamhuuriyadda Jabuuti ah, taas oo si cad uga mari shuruucda dalka u taala. Saasi waxa ay ku dhigan tahay warbixinta naga soo gaadhay madaxtooyada.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin saad warbixintaba aad ku maqasheen, walaalayaal. Haba yaraatee wax oo naxariis ah ama runtii faa'iido u ah Fu'aad Yuusuf Cali iyo taageerayaashiisa u istaagay tan iyo inta dhibaatada uu soo sheegay ama cabashada uu kasoo diray xabsiga dhexdiisa kuma jiraan warbixintaasi. Waa waxa aad iyo aad laga xumaado.
Oo runtii madaxweynaha dalka Jabuuti codsiyo kala duwan ayaa loo diray. Hooyadiisa ayaa la hadashay, Fu'aad marwadiisa ayaa la hadashay, culimada dalka Jabuuti ayaa la hadashay, culimada Soomaaliyeed ayaa la hadashay. Qof aan la hadlin ama fariin u gudbinin haba yaraatee ma jirto. Runtii taasi waxaad moodaa inuu maaragta dhegaha u dhigin oo weli la taagan yahay Fu'aad dambiile waaye, oo lasoo akhriyo dembiyada uu galay ama dembiyada ay ku eedeeyeen, oo maalin walba lasoo akhriyo oo baraha bulshada lasoo dhigo. Waa nasiib darro. Intaas ayaan rabay, walaalayaal, inaan idinla wadaago. Fadlan adinkan aragtidiina ka dhiibta. Haddaba fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo saad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe, walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.